Xirfad baranayno, waxaa horta kow ka ah dee inaad hesho ilihii wax laga baranayay. Halkeed ka baranaysa xirfadahan? Marka xirfadan iyada ahi, haddii dee ay jiraan meelo lagu bixiyo, ama jaamacado ama dugsiyo ama akaademidiyo kala duwan oo magaaladaada ku yaala ama goobtaad joogto, waa meesha ugu fiican wax laga bilaabo. Macallinkii baad sarkaysaan, xiriir toosaad wada yeelanaysaan, ardaydii baad dood waxa weeye dhex maraysaa, dabadeedna fahamkaagii aad xirfadanad u qabtay kor buu kacaya. Waa qodobka labaad ee haddii aanay jirin markaa meel aad ka baratay xirfadahan ama ay dalka ay ku yar tahayna, markaana waxaad u gudbi kartaa optionka ku xigoo ah inaad hab online aad ku barato oo aad raadiso xirfadana meelo kala duwan oo online-ka lagu dhigo. Marka macallimiin kulley Soomaaliya inta badan waad helaysaa xirfadan iyada si fiican wax kaaga dhigaya, ku fahamsiinaya. Macallimiintaasaad doonan doontaa, koorsooyinkan waad baran doontaa. Laakiin waxaa mid ka horreeya intaasoo dhan oo inta badan aan dhalinyartan kula taliya, inta aanad gelinba wax kale, resourceka amaba ilaha bilaashka ah sida YouTube-ka oo kale ka bilow. YouTube-ka waxaynu ognahay waa jaamacad socota, laakiin dadka waxay ka faa'iidaystaan baa yar. Qofba dhinaca YouTube-ka kale waa suuq ballaaran. Marka ko waxaynu u baahan nahay in aad YouTube-ka aad ka bilowdo, dabeedna isku day toddobaad ama 2 toddobaad ama bil in si joogto ah aad wax uga barato, aad waxa weeye aad macallimiin doorato, channeladooda aad ku xidhnaato, wixii aad baratay aad tijaabiso. Kadibna markaad aragtay xirfadan iyadaa inaad ku far adeegayso, waxay kaaga baxeen in sidii hore aanad ahayn, markaa u gudub marxaladda labaadoo qaybtii lacag bixinta ayaad u gudbaysaa. Marka akaademiyada ka dhisan magaaladaada amaba koorsooyin online oo lacag laakiin aad bixinayso ayaad ku beeraysa. Marka inta badan waxaan arkaa qaladaadka meelahan oo kala dhaca waxaa ka mid ah in dhalinyartu ay isku haleeyeen YouTube-ka keliya. YouTube-ka sax aqoon baa taalla, laakiin aqoontii oo dhammaystiran ma taallo. Macallin waliba casharadiisa uu soo geliyaa, laakiin inta ugu muhiimsan ama macda inta ay u dhimatay uu la hadhaa. Marka waxay u baahan tahay inaad macallinkii ka daba tagto, koorsooyinka aad ka iibsato, tilmaamtiisa iyo guidancegiisa iyo toosintiisa aad qaadato. Saasaad markaa xirfadda aad ku baranaysa. Marka hore raadi meelo bilaasha sida YouTube-ka oo kale. Muddo markaad ku jirto, bil ama 2 bilood ay wax ku baxaan, u guduba inaad koorsooyin aad iibsato ama kalaasyo toosaad tagto. Taasi marka waxay ku baraysaa in xirfaddii aad hesho tiirarkeedii ugu muhiimsanaa ayaad heli.